Salaamaad sadriga iyo sambabada Saxaaf, salaan saani uga soo go'day ayaan sacbada idinkugu hayaa. Sama guddoonkiisuna waa dhankiina. U diyaargaroowa muuqaal cusub.
Zombie Apocalypse.
Muuqaalkeena cusub waxa uu ku saabsan yahay 12 Soomaali ah oo cudurka corona laga helay wadanka Maleeshiya. Xaggee bay ku sugan yihiin haatan? Ma famil ayay ahaayeen mise dad kale gooni gooni ayay ahaayeen? Maxay dowladda Maleeshiya wadankan ka tiri? Sidee la ogaaday in dadkaasi tirada badan ay qabaan cudurkan la sheegay in adduunka dhan uu halakeeyay ee corona? Waa sidee xaaladda haatan dadkii dhowaanahan ama labadii isbuuc ugu dambeeyey la kulmay dadkaas? Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinayo. Saxaaf Channel waad kala socotaa, samadoonadeena ayaana daawanaya. U diyaargarooba iyadoo faahfaahsan. Warar aan dhowaan helnay waxay sheegayaan in tiro gaaraya 12 Soomaali ah laga helay cudurkan adduunka dhan halakeeyey ee coronavirus. Cudurkan ayaa la sheegay muddooyinkii dambe in faraba'an uu ku hayay wadankan Maleeshiya, waxaana soo laba kacleeyay waxa ay u yaqaaniin afka qalaad second wave ama mawjadii labaad ee cudurkan. Dowladda Maleeshiya waxay noqotay dowladda Eeshiyaanka markii loo eego dowladda keliya ee sida ba'an la dagaalantay cudurkan, marka laga reebo dowladda wadanka China uu cudurka dhankoodii kasoo bilowday, laakiin dowladda wadanka Maleeshiya aad baa loogu amaana arrinkaas. Haddaba aan usoo laabto qodobka nuxur kale ee ah in 12 dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankan ku dhaqan ee iminkadan ay ku jiraan waxa loo yaqaano karantiil ama la xareeyay 12-kooda, kadib markii la sheegay in laga helay dhammaantoodaba cudurkan. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee bay ku dhacday 12 qofood oo dhalinyaro Soomaaliya in hal jeer laga wada helo. Sirta iyo qisada ka dambeyso ayaan idinkaga sheekeynayaa, bal markaan dhagihiinayaa maahiya. 12 wiilal dhalinyaro Soomaaliya oo deganaa hal dabaq ama hal waxaa loo yaqaano condominium ayaa dhammaantood waxaa laga wada helay cudurkan. Soomaalida wadankan ku dhaqan aad bay arrinkaas ula yaabtay, balse markii ay usii daadegeen sirta ka dambeysa iyo qaabka qisada dhabta ay tahay ayaa waxa ay aqbaleen in ay suuragal noqon karto tiradan 12 qofood oo Soomaaliya hal maalmood ama hal maalin in dhammaantood la wada karantiilo. Karantiilka ee 12-kan xitaa ma ahan kii horay ay shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool ay u arki jireen, waa mid ka yara duwan kadib markii uu arrinkan argagax dhaliyey. Qisadan ayaa waxay bilaabatay, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhowaa dadkii cudurkan laga sheegay, in wiil ka mida 12-kaasi uu isagu rabay in uu u laabto wadanka Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in uu jiro sharci adduunka haatan dhan uu ka wada siman yahay oo ah qofkii u safraya waddan kale in uu iska soo baaro cudurkan, markii la soo siiyo warqadda negative-ka ama diidmadana uu markaasi safri karo. Wiilkan ayaa wuxuu u aaday mid ka mid ah isbitaalada wadanka Maleeshiya, waxa uuna iska soo baaray cudurkii. Cudurkii markii uu doontay natiijadii ayaa waxaa loo sheegay in cudurkii uu hayo, waxaana isla markii tixraac lagu sameeyey ama la ogaado ama loo baahdo aan iraahday in la ogaado meesha uu ka yimid, inta dad ku nool, dadka uu la nool yahay, sababtoo ah waxaa suuragal ah in dadku badankii aanay ka warqabin cudurkana uu sidaa kusii faafo. Waxaa dhacday kooxda la dagaalanka cudurkan in ay wiilkii horey usoo raaceen, islamarkaana ay yimaadeen xaafad uu deganaa wiilkaas. Waxaan ka raaligelinayaa daawadayaasha in aan usoo bandhigi karin ee xaafadda magaceeda iyo shakhsiyaadka cudurkan laga helay, sababta anigoo ilaalinaya privacy ama sirta dadkaas anagoo ilaalinaya. Waxaa macquula in dhammaantiin aad wada garanaysaan, khaasatan dadka iga daawanaya wadanka Maleeshiya, meesha laga helay iyo shakhsiyaadka laga helay, laakiin waxaan ilaalinayaa dareenka dadkaas, sidaa daraaddeed ayaanan idinkugu soo bandhigayn magacyadooda. Waa laga yaabaa deegaanka inaan idin soo bandhigo hadday suuragal noqoto. Marka kooxahan la dagaalama cudurkan markii ay soo raaceen ay yimaadeen guriga, waxay ugu yimaadeen dhalinyaro aad u fara badan. Waxaad la socotaan Soomaalidu in ay guryaha isugu yimaadaan tiro aad u badan, kuwa isla baashaalaan, kuwa turub ayay isla ciyaaraan, kuwa wax ayay isla bartaan, kuwa isla wada sheekaystaan, kuwa dumlad ayay dheelaan, kuwaba nooc ayay isugu yimaadaan. Marka markii wiilkii lasoo raacay waxaa la arkay dad tiro badan inay guriga joogaan.
Dadkii tirada badnaa ee guriga dhalinyarada la joogtay waxaa la ii sheegay in la baaray iyagana, iyagiina laga wada helay. Waxaanan caddeen in 12-ka dhalinyaro halkaasi guri laga helay, laakiin waxaa suuragal ah in guryo kale ay degnaayeen dhalinyaradaasi, laakiin inta ay isugu yimaadeen. Sidaa daraaddeed 12-kii waxaa dhacday in gaari la keenay, gaari ambalaas la keenay, gaari boolis u yimid, gaari bas weyn oo qeybta caafimaadka ka socda u yimid, dadkiina lagu daadgureeyey 12-kii ruux. 12-kii ruux waxaa la geeyey meel u gaara dadka cudurkan uu ku dhaco la geeyo, waana la karantiilay 12-ka. Waxaa la ii sheegay haatan in dadkaasi uu waxba ka hadlaysneen, wax walbo ay dalbadeenna loo geeyey, laakiin muhiimaddu ay tahay si looga badbaadiyo cudurkan dadkii kale uu u gudbi lahaa, si looga badbaadiyo ayaa 12-kaas iyaga loo xareeyay. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, waxaad la socotaan maalmahan dhan in 12-kan ay magaalada wareegayeen, dad badan ay la kulmayeen, meelo badan ay aadeen, wax ay ka gateen. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saaxiibo u dhowaa oo 12-kan ka badnaa oo ay iswada arki jireen. Waxaa la ii sheegay in haatan dadkaasi xitaa la rabo in iyaguna laga baaro cudurka, haddii laga helana 12-kaasi lagu biiriyo, haddii laga waayana iyagu markaasi la fasaxo. Laakiin waa muhiim ayay leeyihiin qolada caafimaadka wadankan in 12-ka labada isbuuc ugu dambeysay inta ruux ay la kulmeen in ay yacni la baaro ama la raadiyaba. Waxaa wararku inta ay ku darayaan in 12-ka qudhooda waraysi lala yeeshta mid mid oo meelaha ay aadeen iyo waxyaabo badan laga qoray, sida ay ii xaqiijiyeen dad ku dhow dadka la karantiilay. Waxaa suuragal ah in dadkaasi markii u dhammaado muddo xilli huriskiisa ay ka soo baxaan halkaasi, islamarkaana xaafadahooda iska soo aadaan. Sidaan la socono, cudurkan corona ma ahan xaaladda haatan sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta sidii bilihii aynu ka soo dhaafnay oo adduunka oo dhan oo gelgilay, wadamadii dadka ugu badan uu ka dilayna ay ahaayeen wadanka Maraykanka, qaar ka mida wadamada reer Yurub sida Spain iyo Ingiriiska oo kale. China waa uu ka bilowday, islamarkiina waa ay la dagaalameen, wuu xiran. Malaysia waxay ula dagaalantay si ay caalamka xitaa ay u gartaan in bilad sharaf loo siiyo arrinkaas. Laakiin second wave-ka ama mawjadii labaad ee soo laba kacleysay arrinkan ayaa waxaa dhacday in Malaysia uu noqday mid saameyn ku yeesha. Tirada haatan ee Malaysia cudurkan uu hayo ma dhicin xitaa xilligii uu bilaabanayay oo aadka u darnaa, xitaa ma uusan jirin. Haatan way ka badan tahay tirada. Maalintan shalay, maalinta ama taariikh 30 ilaa iyo 1-da bisha December, waxaa hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadankan. Waxa uuna sheegay in uu ku dhawaaqi doono maalinta Jimcaha ah in ay soo rogayaan CMCO kale ama conditionalkii ka jiray in dadka banaanka ay aadaan ama dadka ay isku yimaadaan inay sii rogayaan iyo in ay fasaxayaan. Waxa ay ballan qaadeen maalinta Jimcaha in ay ka hadli doonaan. Waxaan la soconay in taariikhda bisha 6da bisha December uu ku egyahay CMCO ga saaran wadankan Malaysia. Waxaan kaloo la soconaa in caalamka qaar ka mida wadamada lagu soo rogay xaalado noocaas oo kale, maadaama second wave ama mawjadii labaad ee cudurkan uu haatan soo baxay. Haddaba maxay tahay talada dhankeena nooga aadan iyo fariintaan u gudbinayna shacabka Soomaaliyeed ee wadankan Maleeshiya ku dhaqan? Shacabka Maleeshiya ku dhaqan, waxaan la soconaa Soomaalidu in aad ay isku jecel yihiin. Soomaalidu waxay maalin walba aad u buux dhaafiyeen qaar ka mida maqaayadaha wadankan Maleeshiya. Markii xaaladda CMCO ga uu soo baxayna, waxa ay isugu yimaadaan guryaha iyo meelo qaas ah oo ay isleeyihiin waad ku sheekeysan kartaan oo waad ku shaaheyn kartaan. Maadaama xaaladdu ay adag tahay, ee qof waliba meel kale uu soo mari karo, cudurkii uu keeni karo meelaha aad wada joogtaan, waxaa habboon inta xaaladdu ay ka degayso oo cudurkan laga ciribtirayo wadankan Maleeshiya iyo guud ahaan caalamkaba in aad ilaalisaan tilmaamaha ay idin siinayaan qolada caafimaadka, sababtoo ah berito waa laysku qabsan karaa 12 qofood ama in ka badan oo guri yimaaday, ma gurigaad deganeed, maxaa dhacay, iyo ganaax iyo dhibaato way dhici kartaa. Soomaalidana waan ognahay in aan aad u jecelnahay inaan isku nimaado, isbooqbooqano, laakiin waxaan la socdaa in Soomaali haddaan nahay aan madax Adagnahay laga bilaabo qofka idinla hadlaya lagu geeyo ilaa iyo dadka wada daawanayaba. Marka waxaan idin caddaynayaa in madax adeeg uu waxba taraynin, in loo baahan yahay fariimaha iyo talooyinka ay bixinayaan qolada caafimaadka wadankan iyo wadan walba oo aad joogtidba inaad qaadatiin si aad uga digtoonaataan uusan idin soo gaarin dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa haatan insha Allah in dadka toddobaadkan ama toddobaadyadii lasoo dhaaf, labadii toddobaad la kulmay 12-kaasi qofood la sheegay in haatan loo karantiilay cudurkan daraadiis, in iyaguna ay cudurka iska sii baari doonaan, hadday suuragal noqotona ay aadi doonaan meelaha lagu baaro cudurka, si iyaguna aanay u gaarsiinin dad kale oo Soomaali ah, maadaama Soomaali badan ay la kulmayaan. Intaas ayaan rajeynayaa. Waxaa iga xusuusina in ay hadda ka hor anigu aan ku sigtay in cudurkan uu asiibo, maadaama nin timajaro ahaa oo ii jaray 2 isbuuc ka hor tinta, maalin kale oo anoo u tagay meesha cudurkii laga helay. Waxaa dhacday ninkaas toddobaadkaas dadka uu tinta u jaray ee isdiiwaangeliyo dhan in la wacay. Waxaan xasuustaa wiil saaxiibkay ah oo aanan rabin haatan magaciisa inaan inta ka sheego in la yiri inta lasoo wacay la yiri: "Saaxiib, 2 iyo 14 maalmood haddii gurigaaga aad ka baxdeed, xabsi ayaa lagu taxaabaya." Wiilkii howlo ayuu iska qabsan jiray, wax ayuu baran jiray, rafaad. Markii uu soo baxo, qolada securityka guriga ilaalisa waxay leeyihiin: "Adeer, gurigaaga gal." Waxaa dhacday wiilkii in raashiin maalintiiba shan jeer ayaa raashiin guriga loogu geynaa. Waxaa leeyahay: "Walaalow, ha soo bixin oo keliya, raashinkan iyo waxaan iska cun, iska baashaal, qolkaaga noogu jir." Marka wiilkii heer wuxuu gaaray uu baxo, uu issoo baaro, uu isbitaal tago, uu warqadii u keeno oo cadeyna waa kana cudurka aniga ma qabo uu yiraahdo ayuu gaaray. Waadna la socotaan in timajarihii xitaa markii aan la xiriiray barnaamij hadda ka hor aan soo tabiyey in uu i yiri qofka guriga lahaa ayaa i haystay mooye, cudurkan laguma haysan. Qof walba cudurka ku dhaco wuu gagabanaa xiliyadan. Cudurkan waxaa xitaa nagu maqaalo ah maalmahan dambeeyey in Soomaalidu uu cudurkan dhexdooda soo galay, laakiin Soomaalidu waxay u wada haystaan ayaa la leeyahay hergeb, hergeb iyo madax xanuun iyo waxba isaga dhadhacayo. Wuxuu taagan yahay: "Anigu hergeb ayaa i haya, waxba ima hayaan." War caafimaadka aduu dan ku yahay in lagu baaro. Haddii qof Soomaaliya hergeb noocaani uu ku dhici lahaa muddooyinkii uu cudurkan kacsanaa, wuxuu u cabsan lahaa inuu dhinto, isbitaal ayuu u carar lahaa. Laakiin hadda maadaama cudurkii awoodiisii iyo qaabka uu dad kuwaasiiba la arkay, qof walba wuu ciyaarsaday ama wuu dhayalsaday. Ma rabay in aan idinku badiyo hadalka muuqaalkanna. Waxaan jeclaan lahaa talabixin kadib inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa in 12-kaas insha Allah si nabad ay kusoo baxaan, kuwa kale ee haatan joogana ay digtooni iyo feejignaan aada u fiican ay sameeyaan haddii Alla weyne laga helo. Intaa ayaan guud ahaan kusoo koobaya barnaamijkan xisaab badan aan uga hadlayay 12 Soomaaliya oo cudurkii laga helay islamarkaana la karantiilay, iyo kuwa labadii toddobaad ugu dambeeyey dadkaasi la kulmay oo la leeyahay ha yimaadaan cudurkaas ka baran. Dib intaynu mid lacayn barnaamij caynkan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo Saxaaf Channel oo idin leh samasamo iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Zombie Apocalypse.